Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulankoodii caadiga ah ku yeesheen Muqdisho. Waxa ayna uga hadleen doorashooyinka dalka, gaar ahaan kuwa golaha deegaanka ee bishan la qaban doono, iyada oo goluhu meel mariyay shuruuc iyo xeerar muhiim u ah dalka. Shirka golaha ayaa lagu meelmariyay hindise sharciyeedka difaaca qaranka, kaas oo lagu tayeynayo awoodda iyo waajibaadka hay'adaha amniga dalka. Sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook-ga ee golaha wasiirada. Sidoo kale golaha ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka sharciga xuquuqda carruurta iyo hindise sharciyeedka sharciga arrimaha qoyska. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirada ku ammaanay in iyaga iyo bulshada ay si wanaagsan isku soo barteen, muhiimna ay tahay in shacabka iyo dowladda isdhex galaan. Waxa uuna bogaadiyey dadaalkii ay u galeen inay qayb ka noqdaan ololaha doorashada. Shirka golaha wasiirada uu gudoomiyey ra'iisul wasaare Xamse ayaa lagu ansixiyey wax ka beddelka sharciga Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si loo xoojiyo nidaamka maaliyadeed iyo hufnaanta hay'adaha dhaqaalaha. Sidoo kale golaha ayaa meelmariyey xeer nidaamyaha buugga badmaaxa Soomaaliyeed iyo hindise sharciyeedka difaaca qaranka, kaas oo lagu tayeynayo awoodda iyo waajibaadka hay'adaha amniga ee dalka. Sidoo kaleeto golaha wasiirada ayaa ansixiyeen siyaasadda iyo xeerka sanduuqa qaranka ee horumarinta waxbarashada, taas oo lagu horumarinayo tayada waxbarashada dalka si loo xaqiijiyo maalgelino lagu taageerayo ardayda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa toddobaadkii maanta oo kaleeto waxay yeeshaan kulankooda oo ay uga hadlayaan arrimaha taagan, gaar ahaan shuruucda iyo xeerarka horyaala. Waxa uuna kulankan ku soo aadayaa xilli maanta banaanbax ay ka dhigeen qaar ka mid ah shaqaalaha Soomaalida ee garoonka Aadan Cadde, cabasho ay ka qabaan shirkadda Favori, iyada oo baaq u diray ra'iisul wasaare Xamse.